Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ku qabatay aqoon isweydaarsiga haweenka ganacsatada Soomaaliyeed oo socday muddo 2 cisho ah. Kulankan oo ah kulankii labaad ee wasaaradda isku keento haweenka ganacsatada Soomaaliyeed ayaa diiradda lagu saarayay kor u qaadidda diiwaangelinta ganacsiyada ay leeyihiin haweenka Soomaaliyeed, iyadoona kulankan lagu soo bandhigay hanaanka diiwaangelinta ganacsiyada Soomaaliyeed, shuruucda iyo weliba sida ay isku diiwaangelin karaan. Kulankan ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka Wasaaradda Ganacsiga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, agaasimaha guud ee wasaaradda, mas-uuliyiin ka socday wasaaradaha iyo qeybaha kala duwan ee haweenka ganacsatada iyo haweenka kale ee hal abuurka leh. Ugu horeyn, agaasimaha guud ee Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa bogaadiyay dadaalka xoogan ay wadaan haweenkan.
Waa ku mahadsantihiin dulqaadkiina iyo in labada maalmood aad si mutadawacnimo ah, weliba on time ah, kusoo xaadirteen. Waxaan rajeynaynaa in meetingka inuusan sanadkan intaan noogu ekaan. Ballanqaadkii shalay la idiin sameeyeyna, insha Allah, wasaaraddu way ka shaqeyn doontaa inay ka dhabayso oo xaqiiqa u noqdo, hadduu Ilaa yiraahdo. Waxaa kaleento aan jeclahay inaan idinkugu bishaareeyo in haweenka ganacsatada Soomaaliyeed ay wasaaraddu u qorsheysay qodobada ka soo baxay shirkii maanta iyo shalayba inoo socday. Qodobka ugu horreeya inuu yahay in laydiin sameeyo tababaro la xiriira xirfadaha ganacsiga, si aada uga faa'iidaystaan xirfadahaas oo la xiriira kuwa suuqgeynta, kuwa isticmaalka aaladaha casriga ee teknolojiyada, oo idinka saacidi doona in si maaragtay wanaagsan ganacsiyadiina aada u maareysataan si daily ah. Waxaa kaleento aan rabaa inaan idinku baraarujiyo inay muhiim tahay inaad ka faa'iidaysataan fursadaha maalgashi ee dalkeena diyaarka ka ah oo ay bangiyadeenna idin hayaan, idinka oo soo buuxinaya shuruudaha bunuugta u yaal. Wasaaraddana waxay si gaar ah runtii waqti u gelin doontaa, oo qodobada ugu muhiimsan oo shirkan inooga soo baxaya ka mid noqonaya, inaan la fadhiisano bangiyada kuwooda waaweyn iyo kuwa microfinance institutionska ah, inay idiin fududeeyaan ilaa iyo xad shuruudaha culayska badan oo yaallana la idinka khafiifiyo, si aad u access garaysaan maalgashigaa u baahantiin, hadduu Ilaa yiraahdo.
Qaar ka mid ah mas-uuliyiintii kasoo qayb galay ayaa bogaadiyay dadaalka ee wada wasaaradda.
Waxaa aada ugu faraxsannahay in mar kale qayb ka ahaano mashruuca Scale Up ee Wasaaradda Maaliyadda fuliso, in tababarkani iyo aqoon isweydaarsigana ee ku saabsan hanaanka diiwaangelinta ganacsiyada in markii labaad inoo qabsamayo sanadkii labaad. Tababarkii koowaad wuxuu inoo qabsamay sanadkii lasoo dhaafay. Ujeedkiisuna ahaa in aqoon isweydaarsi iyo faham fiican laga helo systemkan sida u shaqeeyo. Systemkan waa waxyaabaha ugu waaweyn ee mashruuca Scale Up uu fuliyey ee Wasaaradda Maaliyadda ay fuliso, isla markaana World Bankiga maaragtay uu maalgeliyo mashruuca Scale Up. Hanaankan waxaa ka sheekeyn doono systemka sida u shaqeeyo Wasaaradda Ganacsiga tiimka nala joogo. Haddii aan waxyar isdul istaago, mashruuc Scale Up waa mashruuc aada u ballaaran, Bangiga Adduunka uu maalgeliyo, Wasaaradda Maaliyaddana ay fuliso. Mashruucan wuxuu diiradda saaraa in kor loo qaado adeegyada maaliyadeed ee dowladda, adeegyada dijitaalka ah iyo fududeynta maalgelinada ganacsiyada yar iyo kuwa dhexeba. Khaasatan mashruucan wuxuu xoog saari doonaa inuu dhiirigeliyo haweenka iyo dhalinyarada.
Ururka Haweenka Ganacsiga waxaa la abuuray sanadkii 2018-kii. Ujeedada loo abuurayna waxay ahayd maadaama sektaradii kale ay jireen, sektarka kalluumeysiga, sektarka beeraha, qeyb qeybaha sektaradaas ay jireen, inaynan jirin sektar oo haween ganacsato ah. Barnaamijkaasina waxaa ka shaqeynayay World Bankiga. Annagoo ganacsato badan ah sidaan oo kaleeta naloogu soo yeeray. Anigoo martida ka mid ahay ayaa wasiirkii ganacsiga xilligaas joogay iyo guddoomiyihii ganacsiga rugta ganacsiga. Warqadaha aniga inta badan waxaan wataa aan kambanigayga ku xayeysiiyo, saan oo kaleeto markaan shirkadaha shirarka u imaado warqadahaygaan xayeysiiyaa, shirkadaydaan xayeysiiyaa. Wasiirkiyaa marka wuxuu sameeyey, intuu soo qabtay warqadeydii ayuu khudbadiisii wuxuu ku yiri: "Maadaama haweenkiina laydin yeeray, Xorsiyo oo ah gabadha keliya ee ganacsigeeda ku guuleysatay Ayaan aniga u qaadan lahaa guddoomiyaha inay noqoto.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Jibriil Cabdirashiid Xaaji, ayaa soo xiray kulanka, isagoona bogaadiyey haweenka ganacsatada ah.
Salaan kadib, aadaan ugu farxsan inaan idinkala soo qayb galo maanta xafladan quruxda badan. Markaan soo gala waxaanba islahaa meesha wasaaraddii haweenka inay noqotaan ba isdhahay. Marka aadaan ugu farxsanahay inaan idinkala soo qayb galo barnaamijkan quruxda badan maanta. Annagoo runtii og muhiimadda haweenka Soomaaliyeed iyo ganacsatada yaryar ku jira u leeyihiin ummadda Soomaaliyeed, maanta waa maalin taariikhi ah oo u tahay wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha iyo ganacsiyada yaryarba, gaar ahaan kuwa haweenka Soomaaliyeed, kuwaas oo in muddo ah cabasho naga soo gaaraysay habkii loo diiwaangelin lahaa. Runtii barnaamijkan markii aan ku guuleysanay SBRS, Somali Business Registration System ka ah, siduu agaasimaha guud hadda ka dhawaajiyey, waxay ahayd in 30% dadka isdiiwaangeliya ay haween noqdaan, laakiin nasiib darro waa lagu guuleysan waayay arrinkaas. Assessment ay sameeyeen wasaaradda ganacsiga waxaa lagu ogaaday in cabashada koowaad ay ahayd lacagta, siduu agaasimaha guudba sheegay, inay lacagtu ku badan tahay. Marka maanta waxaan rabnaa inaan halkan waxaan rabnaa inaan uga dhawaaqno shahaado ka duwan shahaadooyinkii hore, kana raqiisan runtii, faa'iidooyin badanna u leh ganacsatada Soomaaliyeed ee haweenka u badan. Shahaadadaas, haddii Ilaah yidhaahdo, waxaan ugu talagalnay ganacsatada yaryar ee haweenka u badan, waxayna qiimaheeda ahaan doontaa, Ilaah idinkiisa, waxaan ka badnayn 100 ama $120 ugu badnaan, haddii Ilaah yidhaahdo.
Rooda Xasan Taakile, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.